Garoobo. Arrinkaa waxaa kow ka ah in nabadgelyo la helo. Mushkiladan la soo celcelinaya, dowladda Itoobiya soo celcelinaysa, kililkaa wuxuu la dib maray jabahaadka jira. Masaladaa inaan isla soo gurinno oon isla soo aragno baa laga maarmaan, kadibna aan xuquuqdeedii doono. Haddii aan wax yar marka idinka warramo ururkii WSLF siyaasadiisii, wax badan waad kala socoteen TV-yada iyo BBC-da ama iclaamka. Ururkaas siyaasadiisii waxay maraysaa gebagebo. Siyaasadda gebagabada maraysa waa tii heshiiskii dowladda Itoobiya ururkaa dhex maray. Xafladdii ugu dambaysay waad ogtihiin, waxaa lagu soo xidhay meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Xafladdaasi inkastoo innaga inagu badnayn iclaamku, isgaarsiintuna baryahan ay go'nay, waxaad dareemaysaan xaflad waxayd caalamku ka soo qayb galay, ururka iyo dowladda inuu heshiis dhex maray, horumar iyo sidii loo gaadhi lahaa waxqabad laga wada hadlay. Arrinkaas marka si fiican buu kusoo gabagaboobay. Kelmadda marka maanta aan rabna inaan halkan ka nidhaahno waxay tahay, haddaynu nahay mujtamacii muslimka ah, gaar ahaan Goday baynu hadda joognaay, waxaan anagu rabnaa inaynu nabadda wada taageero, aan qabsanno, gacmaha isqabsanno. Ninkeenna dhulka beeranaya dalabka uu helay ama waxa u soo ga'ay meel uu dhoofo la helo, mushkilada ijaabiga inay dhammaato, midka ganacsigaa meeshuu doono inuu wax uu ka keeni karo, waddankiina uu keeni karo, kii dibadda u cararay siduu ku iman lahaa baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo runtii xusid mudan oo dadaalka intaynu ku jirray ayagana barnaamijkaynugula jiray ururka sare ee qaybtiisa sare ee la yidhaahdo ONLF. Waad ogtiin ayadana barnaamijkeedii waa socdaa hadda, Qabridahar buu ka jiraa, Jigjiga waa ka dhacay. Barnaamijka waxaan rajaynaynaa asagana inuu jidhkaas inala soo maro. Qaybaha ka harsan ONLF oo runtii markii siyaasadda dibadda laga hadlo, siyaasadda dibadda way oga soo dhammaatay. Waxaa u badnaa nimankan hadda garabka sare la yidhahdaa siyaasadda dibadda waa ugu sarreeyey, ayagaa wax badan ka lahaa baawirka sare, wax badanna waxaa weeye way soo xidhxidheen. Masalada hadda laga sugaya waxaa weeye ummaddii hadda jid baa la dhisaayo, waad ogtihin. Mushkilada waxaa laga ilaaliyaa baa la yidhahdaa ONLF, ama waxaa la dhihi jiray marka hore WSLF. WSLF kuma jirin weligaana intaan dagaalami jiray xataa maana wax horumar keeni kara, ama hay'ad wax wadda ha noqoto ama ha noqoto jid la dhisayo, mayna ku jirin. Laakiin hadda majaalkii wuxuu ku hadhay gruubkaas la yidhahdo ONLF. Magaalada Goday waxaa lagu xaman jiray in ayagu WSLF ama Itixaad ahayn, soo sidaa ma ahayn hadda. Laakiin waxaa weeye haddaad suuqa marto, ishaacaadka iyo waxa la akhrinayo, xalay bay halkaa habarku xabad ku dhufteen, gurigii hebel bay mareen. Warkaa markii haddee jabhad baan ahaan jirin, markii dib loo fiiriyo oo la daraaseeyo, dadka ka shaqaynaya guduhu joogaa. Maxaa marka annaga siyaasadda dowladda lagu ogaa miya? Maxaan oga hadlaynaa? Tanaan u qaadanay inaan heshiis gallo, ummaddani ay horumar hesho. Xaq waxaan u leenahay marka inaan barnaamijkii nabadgelya la'aan baa jirtadii horta aan meel ku xidhno. Masaladaa markii meel lagu ogaado, xuquuqdeennii baaynu u tashanaynaa. Waxaynu xaq Itoobiya ku lahayn baan diyaar u nahay, haddaan weynana waan tashanaynaa mar labaad. Waxaa lagama maarmaana dadku inay wacyi leeyihiin. Meesha laynaga hayana waa midnimo la'aan, khilaaf, waxaasoo kalea. Waxaan odhan lahaa maanta inaan baraarujinno masalada ay muhiim ku tahay, aynu baraarugno. Ummaddu waxay wax ku gaadhaa midnimo, inay indhaha kala qaado, hadday tahay hooyadii, hadduu yahay odaygii, hadday tahay xukuumadii, in hal siyaasad la leeyahay. Imtixaanaadka jira haddii xataa la fiiriyo, maamulada inoo jira iyo shacbigu waa un kala taagan yihin, waa wada mucaarad. Hadday xataa dhaliil jirto maamulka la dhaliilayo, maamul la'aan baa ka xun. Masaladaa waa inaad ogaataan horta, dowlad xunna dowlad la'aan baa dhaanta.
Waa inaan ayada tootoosinno, masaalixdeennii ka raadinno. Midnimadku waa lagama maarmaan. Shareecaduna waa ka digtay ikhtilaafka iyo inay ummaddu kala gogo'do. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya aragti siyaasad baynan lahayn. Sideedaba siyaasad baynu u baahannahay, wacyigelin badan baynu u baahannahay. Ummaddii waxaan rabnaa inay tala hesho, mustaqbalkeedii laga hadlo. Arrinkaas aad baan ugu celcelinayaaye, siyaasad mid ah baan u baahannahay. Ururkii WSLF haddii uu heshiiskii dhammaaday, waxaa xiga wuxuu yahay waxa aan ka qaban karro waddankaa inaan ka qabanno. Hadday tahay waxbarashada oo qodobka koowaad, ummadii waxay qiimo ku leedahay waxbarashay qiimo ku leedahay. Taa waxaa daliil idinku filan hay-aadka dawliga markay dad shaqaalaynayaan, dadkeebaa iskale marka horeba oo shaqada hela? Dadka wax yaqaana baa hela. Qofku hadduu aqoon leeyahay noloshiisa waa ku filaya. Waxaan rabnaa inaan u soo celinno oon xoojinno dadku islaam wey, islaamnimadkoodii, shacaa'irtoodii, wanaaggoodii, sharaftoodii in la helaan u baahan, oo akhlaaq xumadii iyo waxyaabihii qofka mustaqbalkiisa dhimahayey, qaadka ninka ku mashquulsan in shaqo loo abuuro, masaa'ilkaas oo dhan baan u baahanay. Waxaan wadno waa talo. Mujtamaca waxaan ka nahay qayb yar baan ka nahay. Arrinkaa waxaan rabnaa inaad fahantaan oo aynu isla qaadanno oo lagu baraarugsanaado. Amnigu waxyaabaha keena horumarka buu ka mid yahay. Haddaan amni la helin, qof yacni si xora xoolihiisa meel oo lama mari karo, meeshii faa'iidadu ku jirta ma aadi karo, waxbarashadiisa meeshuu doono ogama ma aadi karo. Ummaddu hadday amni weyn, gaajo xataa kama baxda. Ilaahay maka markuu uu ku manaysanay, alladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Labadaa shardi buu Ilaahay, labadaa arrimood buu Ilaahay yuu ugu mana sheegtay inuu reer Maka u siiyey. Yacni gaajadiina waa ka badbaadiyey, waxaa weeye khawfkiina waa ka dulqaaday. Nololi waa amni. Masaladaa waa lagama maarmaan. Maanta annaga ood nagu eedayn jirteen, dagaalka waa kaad nagaga hadheen, waxaad nagu eedayn jirteen inaan annagu amni xumada wadno. Haddaan nidhi war bal sidii shacbigu raalliga ka ahaa aan ku dayno, lama rabo inaan siyaasad la'aan meel iska fadhino. Waxaa loo baahan yahay inaan siyaasad leenahay. Yacni xayawiyaadkeenni, xayawiyaadka waxaa la yidhaahdaa meelaha waxbarashada, meelaha ummaddu wax ka soo saarato, meelaha isbitaallada, meelaha waa inaan si jamaaciya innagoo dowladdeenni kaalmaysanayn waa inaan wax ooga qabanno oo ummaddu ay dhisato meelaha Ilaahay ku caabuddo, meelaha ay wax ku baranayso, dadkii wax u bari lahaa, nin kasta oo wax yaqaanay la taqwiyeeyo, macnaha waxiisii loo kordhiyo. Barnaamij saasaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay siyaasad iyo aragti isku meel u socota. Waxaa kaloo laga maarmaanaa in laga tago waxyaabaha ishaacaadka ah iyo khilaafaadka. Ishaacaadku sidiisuba way xun tahay. Sharciga haddii loo miisaamo qofku inuu yacni ishaacaysta yahay, waxyaabaha barobagandada uu ka shaqeeyo, sharci ahaanna sax oma aho, amniga ummadda iyo istiqraarkeedana wuu dhaawacaa. Khilaafku waa sidoo kale, alkhilaafu shar, saasuu leeyahay Cabdillahi Nusay. Khilaafku waa shar. Waa lagama maarmaan inay jirto xukuumadii iyo dadkiiba inay mid yihiin. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid a gobolkani, qof kastoo guddoomiye noqda waa un la daba dhigtaa ama maamulka ardadaba. Masaladaasi waxaa ka fiican maamul la tootoosistay, meesha muddo jooga. Yacni sideedubana shaashadda qabiil walba iskama helo. Markii xukun la yidhaahdo, hal nin unbaa ummadda xukuma ama afraad yar weeye maamulka. Masaladaas marka iyadana ceeb jirta. Waxaan u baahannahay maamulka inaan saxno, mujtamaca qofkii fasaadsan saxno, qofka fitanta wada iska qabanno. Umma, Ilaahay markuu cabirayo umma, waxaa la yidhaahdaa dad hal aragti leh, maslaxadooda gartay, dadkaas baa ummad la yidhahda. Marka khilaafka ha la iska yareeyo. Waxaynu ballanteennu tahay sidaan amniga u sugi lahay, horumar u raadin lahay, jidkaas loo waxayn lahaa. Dadkii lacagtiisa diyaarad baa, dadka maslaxadiisa diyaarad miyaa ku jirta? Ilmaha xanuunsan saaka hadda laga qaado, haddii Diri Dhaba la geeni, haddii Jigjiga la geyn ba la geeni. Masaladaasa lagama maarmaan. Jidkii in waardiga laga dulqaadaa loo baahan yahayo aan dhahno hala dedejiyo. Waxyaabaha aan u baahannahay bay kamid. Arrinkaa waxaa lagu gaari karaa midnimo iyo khilaaf la'aan. Waxaa kaloo aan dardaarmi lahaa maamulka iyo dadweynaha iyo dadka Ganacsatada, cid kastoo gacantiisa wax ku jirto, markaan daraasad samayno, naxariistii baa yaraatay. Dadku ma naxariis badno. Waxaa yaraatay ixtiraamkii. Ummaddu waxay lahaan jirtay dhaqan fiican, caadaad fiican, waxaa xataa wuu dhintay. Hadda waxaa weeye ninkii xoog laha xabagta goosay xaaladdu egtahay. Waxaan odhan lahaa ummaddu naxariistii ha u soo laabato. Haddii naxariista la waayo, ummaddu ay isu nixi weydo, imtixaanaad baa dhacay, cudurro falkooda la waayay baa dhacaya, roob baa la waayaya. Ilaahay kitaabkiisana aynu ku toosnaano, ummaddu ha isu naxariisato, hala is ixtiraamo. Hadday tahay culimadii, hadday tahay dadkii khiyaartahaa, ummadda dadkii u talin jirtay ixtiraamkeedii ha loo soo celiyey, si ummaddii loo helo ummad meel laga xukumo leh, meel waxa weeye laga tala qaata leh, ehlu xal leh ay u noqoto. Maamulka ha loo soo celiyo taladiisa, ummaddu maslaxadeeda ha garato. Arrinta kale waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay wadatashi. Wadatashi baa loo baahan yahay, iyo ummaddan sidii taaluf iyo isku dumnaan loo heli lahaa baan u baahannahay. Waxaan dardaarmi lahaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala iyo inay ummaddani ay wada tashato, aayaheeda ka taliso, maslaxadeeda garato. Annagu markaasaan nahay WSLF, siyaasadda ayadu waxay ku soo wajahan tahay waxqabad iyo sidii wax loo qaban lahaa, mujtamacanna loo hoggaamin lahaa, maslaxa midaan aynoogu tashan lahayn. Waxaa lagama maarmaana inaad arrinta sidaa u fahantaan oo aad soo dhowaysaan. Waxaa kaloon xusuusin lahaa, waad ogtihiin oo maalmahan WSLF baa dhul la siiyey, qaylo badan baa ka jirta. Arrinkaa laftiisu waxaa u baahan yahay in la xuso. Waxaan odhan lahaa waxay macnaheedu u eg tahay inaynan dhulka xataa waxba nooga oggolayn. Hal la ogaado, annagu haddii aan xataa wax qaban weynay horay, dagaalka wax ku qaban weyne, inaan dibadaha iska joogno oon meelahana ku noolaana waa nab. Waxyaabaha na dhibaya waxay ahayd colaadii aad naga sheegaysaan inaan qaadno, waxaan qaban karno oo wax qabadana qaban. Haddaana idinla soo degin oo aanan wax wada qabsanin oo inana soo dhoweynin, sidee bay noqon kartaa? Waxaa kaloo idinku baraarujin lahaa, ummaddu waxaa weeye ama cawaasimta magaalaha caasimadaha laguma helo qoys baa nahay annagu halkaasaan deganaanaynaa, qoys baa nahay oo meeshaas baan deganaanaynaa, laguma gaadho ummadda horumar kuma gaadho. Haddaad maqasho caasimad, waa magaalo dad badan leh, cid walba ku nooshahay, ganacsi walba la keensado, sidaasuu mujtamacna faa'iido ku helaa. Intaad iska daysaan qoysnimadka, qarannimo waa in loo fikiro. Masaladaa waa masale lagama maarmaan. Magaaladani waad weydeen oo mar bay fursad heshay inay magaalo madax noqoto. Haddana waxay fursad u helaysaa haddaad soo dhoweyn samaysaan inuu ganacsigeed iyo wixigeedii kor u noqdo, mujtamacana u imaado. Dad badan baa ayaanta soo degay oo WSLF, reero badan baa yimid. Dowladdu doorkeedii waa qaadata, waa soo dhoweysay, laakiin idinka guux badan baa idinka jira. Masaladaa lafteeda waa lagama maarmaan. Laakiin waxay idiin sheegaynaa, haddaad tidhahdaan qoys baanu annaga magaaladii deganaanayna, magaaladiinnu ma horumarayso, mujtamacuna waxba ooma siyaadayo. Dadkani risqi bay wataan. Qofka ganacsiga wataa ha ka ganacsado, meelad qofkay u furan tahay ha ka ganacsado, qofka guriga kiray wax ka kiraysana ha laga kiraysto. Sidii aad ku faa'iidi lahaydeen baad garan lahay. Masaladaasi waa masalo. Midda caanaha soo dhoofisay ee keentay ha gadato. Mujtamacu sidee wax ku helaa? Dhaqaalaha wuxuu ku helaa in magaaladu shacab leedahay, dad soo dego. Ceeb idimaana keenine, faa'iidaan idin keennaye ha garan waayin. Masaladaas waxaan idinka rabaa soo dhoweyn, waxaan idinka rabaa mid islaam baan idinka rabaa. Insaannimay tahay inaad dadkaa marti qaadaan, soo dhowaysaan. Waxaa weeye sharaftaa ku jirta ummadda, waxaa ku jirta kayaankeedii, waxaasoo dhan inaad ilaalisaan baa la rabaa. Sida hoose ree hebel baa nahay, marka dambe labada bahood bay gelaysaa baasha. Taa ka daay. Waxaa weeye si mas-uulinimoa, yacni mustawo sare leh, qaabkaa u fikira. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii shirkan soo qayb galay. Aragtidiinna nagumay fudayn, aad baan u jeclay. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.